Telefishinka Horn Cable TV ayaa saaka waxaa mikrofoonka la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley, waxaanay aragtidooda ka dhiibteen safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ku tageen dalka Maraykanka, kaasoo ay ku sugnaan doonaan muddo tobaneeyo cishaha si ay kulamo kala duwan ula qaataan dadweynaha reer Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya safarka madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ugu baxeen dalka Maraykanka.
Waxaan halkan ka bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ee uu ku tegey cariga Maraykanka, taasoo ah jaanisyo isa soo taraya muddooyinka dambe oo arrimaha dibadda ay midho badani uga curteen Somaliland. Ninka markaa roobku da'ayo dhashaa unbaa Rooble loo bixiyaa. Ninka marka roobku da'ayo dhasha ayuunbaa Rooble loo bixiya, laakiin roobka baa la ydhaha isagu muu wadane, nasiibkiisa ayaa ku simay baa la idhahdaa. Saa daraaddeed wasiirka cusub ee arrimaha dibaddu muddooyinkii uu joogay wasiir Kayd arrimaha dibadda waxaa dardar iyo isbeddel badan baa ka dhacay.
Waanu taageersanaa madaxweynaha. Waa safar taariikhiya, waa guul Somaliland usoo hooyatay dal iyo dibadba. Sharciga shacbiga Somaliland maanta arrinkaasi aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Madaxweynaha waxaan u rajeynaynaa guul taariikhiya, insha Allah bidmillahi kariim, inuu kasoo hooyo. Waxaa arrin kaloo lagu farxaa baasaboorkii Somaliland oo fuudaasi ay ku safartay, baasaboorka diblomaasiga Somaliland, oo yadna arrin cusuba oo maanta maxaa yeelay ugub ah oo guul Somaliland usoo hoyataya.
Halkan waxaan ka hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ku hambalyeynaa madaxweyne, hambalya baan ku leenahay safarka aad ku tagtay dalka Maraykanka. Hambalya, hambalya baan ku leenahay, cadowgaaguna ha dhaco. Haddaan nahay haweenkii gobolka Gabiley, dhammaan taageeradii awalba aan kuu haynay tu kasii badan baan kuu haynaa.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waanu ku taageersanahay haddaanu nahay gobolka Gabiley. Dhammaan caruur, rag gobolka Gabiley wuu ku taageersanyay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, intii kaa xuna maxay yidhi cadowgoogu ha jabo.
Safarkaasi waa safar aad u qiimo badan, waxaana ku tumayaa safaradu ku tegi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalalka aynu jaarka la nahay amba cilaaqaad siyaasi naga dhexeeyo. Tanna waxay noqotay madaxweyne Biixi hal credit oo aad u weyn buu qaatay oon madaxdii dalka soo martayna la mid ahayn, taasoo ahayd waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhoofo baasaboorka Somaliland. Tanna waxay dardar gelinaysaa xidhiirka cusub een la yeelan doono dalka Maraykanka. Maanta madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Washington DC oo halkaa kala hadli doono goob fagaaraha shacabka reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka. Tanna waxay keenaysaa uun xidhiidho fiican oo innagana door aynu isku iibino ku noqda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarkani wuxuu kaga duwanyay safaradii hore oo bulshada aada u soo jiitay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynayaashii qarankan soo maray ama madaxweynaha hadda talada dalka haya uu cadliga Maraykanka ugu baxo baasaboorka Somaliland oo toos diiwaanka u geli doona diiwaanka Maraykanka. Waxaan ku bogaadinaya madaxweynaha qaranka qadiyaddii muddada badan ay raadinaysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayeen inuu hordhigi doono madaxda dowladda Maraykanka. Waanan ku taageersanahay, waanan berber taaganay madaxweynaha qaranka.
Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku hambalyeynaynaa dalka dibadiisa safarku ugu baxay. Madaxweyne, waanu ku taageersanahay, guul iyo gobonimaan humaan.
Waxaanu taageeraynaa safarkii madaxweyne Biixi, Jaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah safar taariikhi ah oo baalka dahabka lagu qoray. Waan haysanaa, Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Nabadgelyadana Ilaahay haynoo adkeeyo, abaaraha iyo sixir bararkana Allah raxmaankii haynaga soo jebiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo horumar ballaadhan sameeyey, korna u qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaynaa guusha uu soo hooyey ee uu gaadhay ilaa Maraykan, ilaa Yurub. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan cod iyo hiil iyo hoobaan ku siinanaa annagoo ah gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay Muuse oda ictiraafkiisa insha Allah soo noqo. Timahana waxaan xiirayaa marka ictiraafku Muuse Bixi keeno. Horena nidhi, mar labaadna ku celinaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.